Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka aynu carre edeg waxa ugu dooroon: diyaaraddii ugu horreysay ee sida qaadka miirooga ka soo degtay gegida diyaaradaha ee Hargeysa, deegaamadii beesha Direed ee Itoobiya oo loo gacan geliyey qoomiyadaha Oromada iyo Canfarta, Abiy Axmed oo isla soo taagay inuu tax dhigo beesha Akije, isla jeerkaas aanu ahayn Oromo iyo Soomaali kale, Jarmalka oo ka webiyey inuu taangiyada loo bixiyey Shabeellada Madmadow kula diido Ukraine, dowladda Ruwanda oo sumuc kala bogatay cirmaax ay dabaabto xukuumadda dalka Kongo, Cabdifataax Siisi oo isaguna qabandii u doontay cuurka baaniyaalada Hindiya, iyo weliba colkii Kiyef oo ka hunuushiyey bartamaha gobolka Donbaas. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraada ayaan idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeen. Wararka ka soo baxaya dalka Itoobiya ee ku soo hoobanaya kalshinta warqabadka iyo kala miirista xogaha ee Taar TV ayaa sheegaya inuu si cad u sheegay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed inuu yahay nin ka soo jeeda duulka la yidhahdo Akishe. Wuxuu sheegay in qoomiyadda la yidhaahdo Akishe ay tahay beel degta dhulka Itoobiya intiisa badan. Wuxuu sheegay in magaciisu yahay Abiy Axmed Xuseen Cali. Sidoo kale wuxuu sheegay inay dalka reer Itoobiya ciniqi ka gashay cidda uu ra'iisul wasaarahoodu yahay. Wuxuu yidhi: "Anigu Oromo ma ihi, sidoo kalena ma ihi Soomaali kale," balse wuxuu sheegay inuu abtirsiimo ahaan ku arooro ama uu tax dhigo qoomiyadda loo yaqaan Akishe, waana ta keentay buu yidhi weydiinta magacyada had iyo gooraale igu soo noqnoqda Abiy Axmed. Dhinaca kale, marar badan ayaa la maqlay qoomiyadda Oromada oo ku celcelinaysa hadallo aflagaado iyo qadaf ku ah ra'iisul wasaaraha in Abiy Axmed Cali, kuwaasoo ay ku sheegayaan inuu yahay garac ama meherka horreysiis, ninba waa siduu yaqaanee. Oromada ayaa inta badan waxa ay ku doodaa inuu Abiy Axmed ilmo xalaal ka firfircoon yahay. Mar kale ayay qoomiyadda Oromadu ku sheegaan ra'iisul wasaare Abiy Axmed inuu ka soo jeedo qoomiyadda Amaarada, islamarkaana uu yahay mid loo geliyey harag Oromo. Sidoo kale qoomiyadda Oromada ayaa ku tilmaantay Abiy Axmed inuu tax dhigo qoomiyadda Tigreeg ah, balse aanu ahayn nin Oroma. Qaar ka mid ah qoomiyadda Oromada ayaa sidoo kale ku sifeeya Abiy Axmed inuu qoys ahaan ku arooro qoomiyadda la iska bido ee shucuubta koonfureed ee dalka Itoobiya. Ugu dambayntii, sooyaalkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed gaballe kaga caddeeya cidda uu yahay iyo qoomiyadda dhabta ah ee uu beel ahaan tax dhigo. Haddaba daawadayaal, idinkana maxay idila tahay ama maxaa idii baxay? Ka soo dhiibta garaadkiinna kuna soo gasangeyra faallada afka qalaad loo yaqaano komentiga. Weli wararka dalka Itoobiya ayaynu ku jirnaaye, xogo hoose oo naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya inay heshiis laxosa kala qayteen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo beelaysan iyo qoomiyadda Oromada iyo weliba danaakilada Canfar la yidhi, kuwaasoo ku heshiiyey inay gobolka City kala bar qaataan danaakilada Canfartu, islamarkaana ay ciidamada dowladda dhexe iyo maamulka Canfartu gobolkaasi sandulla kaga saaraan beesha Ciise ee halkaasi ka ceel haysa. Waxaa kale oo heshiiskaasi ku jirta inay qoomiyadda Oromadu iyaduna qaadato deegaanka Diridhabe. Waxaa sidoo kale heshiiskaasi ka mid ah inay deegaanka loo yaqaano Gurudhaamoole ay qaadato qoomiyadda Oromadu. Dhinaca kale, waxaa heshiiskaasi qayb ka ah in beelaha Geri loo daayo meesha la yidhaahdo Tuli Guuleed, islamarkaana halkaasi laga raro beesha Jaarso laguna daaro maamulka Oromiya. Waxaa kale oo la sheegayaa inuu heshiiskaasi ka mid yahay in deegaanka la yidhaahdo Mooyaale laga raro beesha Garee lana siiyo qoomiyadda Oromada. Dhammaan heshiisyadan waxay hoosta ka xariiqayaan in qoomiyadaha Canfarta iyo Oromadu ay kala qaataan deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida ee ay degan yihiin beelaha loo yaqaano Dir iyo Hawiye, kuwaasoo gebi ahaantoodba lagu wareejinayo danaakilada Canfarta iyo qoomiyadda qotida Oromada. Waxaa arrintaasi caddayn u ah dagaalada joogtada ah ee dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ku hayso beelaha Dir Itoobiya ee halkaasi ka ceel haya, kuwaasoo ay dowladdu kula kacdo xasuuq, nacayb, fantayn, faquuq iyo farwac joogto ah, iyaga oo gebi ahaanba laga jaray gurmadkii, saadkii, sahaydii iyo taakulaynta ay heli lahaayeen. Waxaa la sheegayaa inay beelaha Daarood ku heshiiyeen inaanay beesha Dir Itoobiya la wadaagin hadday tahay calaf iyo hadday ciidan tahay. Waxa kale oo ay taa beddelkeeda ku heshiiyeen beelaha Daarood in wax alla wixii taakulooyin ah ay heli lahaayeen beelaha Dir loo duwo sida tan iyo magaalada Laascaanood. Waxaa arrimahaasi ku adeenti tiraya afhayeenka beesha Daarood oo aanay u muuqanin waxa Itoobiya ka dhacaya, hase yeeshee ay u muuqato magaalada Laascaanood oo aanay waxba ka dhicin. Waxaa sidoo kale arrimahaasi muranka iyo muhmalkaba kaaga saaraya ugaasyada, salaadiinta, waxgaradka iyo waayeelka beesha Daarood oo habeen iyo dharaarba la taagan warbaahinta tolla iyo muusanow joogtaa oo ay kaga hadlayaan magaalada Laascaanood, iyagoo gebi ahaanba iska indhatiraya waxa xil kale.
Ee lagu hayo beesha Dir Itoobiya ee dhulkoodii la duusiyey. Waxa kale oo aad arkayseen hadalladii kicinta iyo gubaabada ahaa ee ku wajahnaa magaalada Laascaanood, kuwaasoo ka soo yeedhayey ninka Geeska Afrika ugu indheer garasan ee Faarax Macalin Dawaare. Waxaad sidoo kale arkayseen shirkii lagu qabtay magaalada Jigjiga ee lagu soo abaabulay kacdoonka ka socda Laascaanood, kaasoo ay gunta ka soo toleen beesha Daarood iyo xukuumadda Kililka Shanaad. Ugu dambayntii, maamulka dowlad deegaanka dhulka Soomaaliya Galbeed oo ay ugu bowdheer yihiin beelaha Daarood ee xukuumaddaasi ku horkaaja ayaa gebi ahaanba tibaaxay inaanay cidina ka hadli karin arrimaha xunxun ee lagu hayo beesha Direed, islamarkaana aan loo gudbin karin beesha Dir dalka Itoobiya wax taakulooyin iyo gargaara. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Afhayeen u hadlay wasaaradda teeriga iyo gaashaanka dalka Jarmalka ayaa sheegay inaanay maangal ahayn inay Ukraine geeyaan ama kula diidaan taangiyada loo yaqaano Shabeellada Laba. Wuxuu sheegay ama uu ku eedeeyey inay waddamada Maraykanka iyo Britain ay u toogahayaan inay Jarmalka geliyaan af libaaxtiyo ay ka hadaayeynayaan iyagu inay taangiyadooda soo gaarsiiyaan gudaha dalka Ukraine. Wuxuu afhayeenkaasi sheegay inay iminka ciidamada Ruushku Jarmalka u taagan yihiin afaafka hore oo ay noqon doonaan kuwa keliya ee la bartilmaameedsado dad hortii. Afhayeenka oo hadalkiisa sii raabaqaadaya ayaa intaa ku daray inay Maraykanka iyo Britain u toogahayaan inuu Jarmalku noqdo dalka ugu horreeya ee taangiyadiisa geeya dalka Ukraine, taasina ay tahay leexsin qaran oo ay dalalkaasi ugu toogahayaan inay Jarmalka qoorta u geliyaan beleyeyntii daran. Wuxuu sheegay inaanay dhici karin inuu Jarmalku noqdo kuwa ugu horreeya ee halkaasi geeya agab ciidan. Wuxuu sheegay inuu waddanka Ingiriiska hore Ukraine ugu ballan qaaday inuu taaran doono taangiyada loo yaqaano Challenger 2. Wuxuu sheegay inuu sidoo kale waddanka Maraykanku dalka Ukraine ugu ballan qaaday taangiyada loo yaqaano Raadka Jiirka. Afhayeenka ayaa sheegay inay waddamada Ingiriiska iyo Maraykanku ballanqaadka Ukraine ku horreeyaan, haddana aad moodo inay ka meeraysanayaan ama ka warwareegayeen. Arrintan dibugurashada ah ee ku timi waddamada reer Bogox ayaa timi ka gadaal markii hawada sare ee dalalka Finland iyo Sweden lagu arkay diyaaradaha xambaara sunta waabayda iyo dhira dhabatada loo yaqaan nukliyeerka ee uu leeyahay dalka Ruushka, kuwaasoo dul sabaynaya dabaysha sare ee dalalkaasi. Waxaa sidoo kale la biniixinayaa in gobolka Alaska ee ay qaydka leeyihiin dalalka Maraykanka iyo Ruushka lagu arkay gujiso uu leeyahay dalka Ruushka, kuwaasoo muquuraya agagaasi. Ugu dambayntii, afhayeen isaguna u hadlay ciidamada Ruushka ayaa sheegay in haddii ay waddamada reer galbeedku kaga dhabeeyaan inay Ukraine u gudbiyaan taangiyadaasi iyo hubkaas ay ballan qaadeen, ay dadka reer Ukraine ee hadhiisanka ku ah gudaha dalkaasina aagagaasi kaga baxaan muddo 15 dharaarood ah, taasoo caddaynaysa inuu Ruushku hadda maagan yahay inuu diyaar u yahay inay si dhaba isu arkaan waddamada reer Bogox waxaa la ka qaybiyaba. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaduna dowladda Britain ayaa dalkeeda uga dhaarmartay wiil dalkaas waxbarasho u raadsaday, kaasoo ciyoon yimi magaalada Laascaanood, islamarkaana wax ka turbaaninaya qalalaasaha ka taagan gobolka Sool. Wiilkan oo ay deeq waxbarasho dowladda Britain taaratay ayaa habeenkii xalay loo soo dawiyey dhambaal dardaarwerin iyo weliba digniina, iyadoo lagu eedeeyey inuu dabamarteeyey wixii la isku ogaa inuu shanta la gelin arrimaha cakiran ee carreeda ka taagan. Qoraal ay soo dirtay kalshinta wiilka ku haysay dalka Britain ayaa lagu sheegay inay ka war heleen inuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood, islamarkaana uu wax ka abaabulayo beleda iyo inta daran iyo arbushaadda halkaasi ka socota. Ingiriiska ayaa sheegay inay heleen xogo biyo kama dhibcaan oo bitinaya howlaha uu wiilkaasi ku foogan yahay, kuwaasoo ka soo horjeeda xeerarka loo qayday dadka maganta u ah reeraha Britain. Wacaalaha ayaa biniixinaya in arrinta wiilkan la ogeysiiyey dowladda Ingiriiska, islamarkaana ay soo wargeliyeen laabaha nabadgelyada ee Somaliland. Docda kalena, hay-adda gudaha basaasnimada ee dalka Maraykanka, afka qalaadna lagu yaqaano FBI, ayaa lagu soo warramaya inay waddo baanjin iyo raadgurid ka dhana dadka ku yaboohaya dhaqaalaha isla jeerkaasna dalkaasi ku sugan, kuwaasoo dogobyo ka shidaya dabka ka qiiqaabaya magaalada Laascaanood. Xukuumadda Ina Biden oo in dhowaalaba ay isku daabnaayeen Somaliland ayaa la sheegaya inay aad uga soo horjeedo in carro Maraykan laga yaboohiyo dhaqaale iyo qaraameed baajeeriis ah oo lagu bixinayo sidii dogobo loo sii saarsaari lahaa xaaladda Laascaanood, iyadoo haatanna daba jebinaysa cid kasta oo lagu ogaado inay arrintaasi wax ka turbaarinayso. Cabuudha doonyaqaad ee ay Somaliland ku leedahay magaalada Washington ayaa lagu soo warramaya inay arrintan si weyn ugu guntatay, iyadoo ka hor timi idil ahaanba dalkaasi in laga sameeyo wax maqdarada oo lagu wiiqayo joogitaanka Somaliland ee bariga gobolka Sool iyo guud ahaanba inta haysa. Warkeena labaad intaynu gudbi doono daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Maxamed Aadan Dirir, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Umulqur'aan Islamic Online. Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto Qur-aanka Eebe si ubadka lagugu barbaariyo iyagoo jooga guryahooda waxaad ka helaysaa Umulqur'aan Islamic Online. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatima Qur-aanka, luuqda suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista Rasuulka, sida loo tukado ama food loo dhigo salaada, Ilaahay qaabka loo baryo iyo cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada jooga Umulqur'aan Islamic Online oo kuu fududayn doonta barashada diinteena suban. Kala xidhiidh wixii faahfaahina aleenada shaashada kaaga muuqda. Umulqur'aan Islamic Online.